So, duties of a principal in a school. The duties of a principal include making sure that the school is up to code, is up to standard. They are also, their work also is hiring teachers.
Munaasabadani waxay daaran tahay in maanta aynu daah furno dugsigan cusub ee Al Azhar, oo runtii walaalkan Cabdiqani uu waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo ka sheekeeyey. Waad ogtihiin diinteena Islaamku waxbarashada halka ay dhigtay. Qof wax bartay iyo qof aan waxba baranin ma sinna buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, aayadaha ugu badan Qur-aanku cilmi iyo aqoon bay ka sheekeeyeen. Ee aqoonta leh, xirfadda leh, iyo ka aan wax aqoonin ee jaahilka ahi xataa isku si wax uma xadaan. Waan ku faraxsannahay mataqaanaa iskuulkan cusub ee lasoo kordhiyey. Hibana oo wakiilaha dugsigaana horena u aqaanay, oo gabadh dhalinyara oo gabdhaha ugu fircoon gobolka ku jirta. Mataqana waxaan lahay hore u socon, dhiirigelinaynaa.
Inu meeshan ay noqoto meel iskuulkan noqdo iskuul aflixiya bulshaweynta Boorama, baahidana waa la qabaa.
Maskaxda la tuujiyey ka soo baxday, wakhtiga aan joognana timiday, annaga waxay noo tahay farxad iyo waxa weeye aad baynu qiimo weyn noogu leedahay. Qofkuna waxa uu leeyahayna aad buu u qiimeeyaa. Insha Allah waxyooga aanu qiimayno een waxa weeye annagu waxa weeye isgarab taagno, waxa weeye wacyigelin iyo ka qayb qaadashaba aanu ka qayb qaadanay inay noqotona insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa.
Haasi aanu kaga horeyno Soomaalida kale waanu soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, bulshaduna si fiican uga wada qayb qaadato.
Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah Ilaahay Azhar ballaadhan oo gobolka oo dhan ka fargareeya baahideeda Allaha ka dhigo. Wabilaahi.
Sameeyo oo ay kii laga faa'iido ee dadka maalgeliyeyna ay ka faa'iidaan, ubadka waxbaranayna ay ka faa'iidaan maan Ilaahay uga baryaynaa.
Ku salaysan diinta iyo dhaqankii afka Soomaaligana sidii loo sheegay lagu soo barbaariyo dadka.
Kii diintiisa iyo dadnimadaba wax fiican ka beddela, Ilaahay baan la garab joogsanaynaa. Allaha ka dhigo, Ilaahay ha inooga dhigo.
Laakiin kulley Al Azhar waa loo baahnaa, macadin badan runtii laga sugayey buu ahaa gobolka, macado badan oo kalaa ka furan. Waan ku hambalyeynaynaa, waana nagu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu la garab galo macadkaas.
Waalidiinta waxaan leeyahay, Hibe iyo tiimkeeda, culays badan baa idin saarmay iskuulkanaad furteen. Al Azhar waxay ahayd meel cilmi laga barto. Al Azhar dawlado looma raaci jirin, Al Azhar maraakiib looma raaci jirin, Al Azhar baabuuri ma jirin. Al Azhar lug baa halkan lagaga tegi jiro oo lagu tegi jiray, lug baa lagu tegi jiray. Anaa garanaya raggii tegay ee kaa soo noqday ee ka soo lugeeyey. Sidaa maanta carruurtu ay qaxootiga u tahay ay u tahriibayaan ayaa cilmi loo tahriibi jiray, ay kaga soo noqdeen. Marka I hope inay noqoto base u noqoto, tilmaan u noqoto, tusaale u noqoto dhammaan iskuullada primaryga iyo kindergartenka, inay tusaale u noqoto adiga staffka aada haysataa.
Dugsi in la furo private ama wax dowladda dhista mooyaane, sababtoo ah dugsiyadu waxay marayaan magaalada dhexdeeda ilaa 60 dugsi secondary, ilaa lix jaamacadood iyo 60 dugsi bay marayaan. Xaafad kastaba dugsi baa ku yaala. Privatekuna wuu sii farabatay. Waan joojinay markaa inaan samayno dugsi, ogolaano dugsi kale in la furo. Dugsigan gabadhani way nagu soo noqnoqotay, waan celcelinay, way nagu soo noqotay. Waxaan eegnay xaalado fara badan baan eegnaa, dugsiga meeshuu ku yaallo, dadka ka shaqaynaya, manhajkiisa, wixii gabadhii ay akhriyaysa macallimadda ahayd ee ahaa vision iyo missionka, yacni ujeeddada uu fulinayo dugsigaasi ayaan aada u eegnaa. Muddo bila waan warwareejinaynay sidii dowladda hoose kolba file soo qaadan lahayn, macallimiinta profilekooda, iskuulka profilkiisa, ka kale soo qaado, ka kale soo qaado. Ugu dambayntana tus meeshaad wax ku dhigayso. Wayna tustay. Waa dugsiga keliya ee sanadkan aan ogolaano weeyaan dugsigani. Sababto aan ogolaano waxa weeyaan Dee qiimaha uu fulinayo markuuna tusay iyo macallimiintiisa iyo dadkiisa.